Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha January 2023, beelaha reer Shabeelle waxay magaalada Jowhar ku yeesheen kulan saxaafadeed looga hadlayay dhismaha golaha deegaan ee degmada Jowhar, waxaana ka soo baxay shanta qodob ee hoos ku xusan. 1, beelaha reer Shabeelle waxay soo dhaweynayaan dhismaha golaha deegaanka ee degmada Jowhar, waxayse dalbanayaan in cadaaladda aan la baalmarin oo laga siiyo matalaadooda, maadaama ay yihiin canshuur bixiyayaal deegaan ah. 2, beelaha reer Shabeelle waxay ayaandaro ku tilmaamayaan in Qardho oo ay barakac ku yihiin deegaan ahaan ay ka helaan xildhibaan golo deegaan, Jowhar oo ay deegaan ku yihiinna looga diido, iyada oo aan loo qeexin sabab ay ku weyn karaan matalaadooda golaha deegaan ee degmada tani Jowhar. 3, beelaha reer Shabeelle waxay walaalahooda Shiidlo xusuusinayaan ahmiyadda ay leedahay wada dhalashada, waxayna xusuusinayaan in reer Shabeelle ay la mid yihiin qabiilada kale ee walaalahayn Shiidlo ay ku soo dhoweeyeen dhulkooda, weliba ay ugu dhow yihiin, waajibna ay tahay in Shiidlo aysan meelna ugu tegin walaalahooda Shabeelle, kuna garab istaagaan sidii ay u heli lahaayeen xaqa ay ku leeyihiin degmada tani Jowhar. 4, beelaha reer Shabeelle waxay xusuusinayaan madaxda wasaaradda arrimaha gudaha golaha deegaanka aan wax lagu qaybsan 4.5, balse wax lagu qaybsado yaa deegaan ah, reer Shabeellena ay ka mid yihiin canshuur bixiyaasha deegaanka. 5, beelaha reer Shabeelle waxay madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka ay ka codsanayaan in xaqa beelaha reer Shabeelle ay ku leeyihiin dhismaha golaha deegaanka laga siiyo, si loo helo golo deegaan oo markaa ka hufan nin tooxsi. Ugu dambeyn, beelaha reer Shabeelle waxay soo dhoweynayaan in golo deegaan ay Jowhar yeelato, xaqa reer Shabeellena uu noqdo markaasi mid biyo kama dhibcaan ah. Aada umahadsantihiin.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.